Waxaan tegaynaa gudaha Soomaaliya, gobolka Gedo. Xiisadeedii way soo noolaatay. Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad iyo ninka lagu magacaabo Fartaag ayaa tegi doono magaalada Garbaharey sida la sheegay. Shir ayaana socdo. Maxay kula tahay marka, Fargodow, in raggaasi mas-uuliyiintaas sarsare ay tegi doonaan Garbaharey, gobolka Gedo, markaa tegitaankoodana culeys weyn noqon doono, iyo arrimo kaloo fara badan oo jiro gobol Gedo, ciidamo iyo diyaargarow iyo Etoobiya markaan tiri Axmedoobe waan garab taaganahay, in gobolka Gedona wax ka socdana oo fashilnayna? Maxay kula tahay arrintaas?
Horta waxa weeyaan maamulka Jubbaland nidaamkii hore ee dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayeyna waad ogeyd oo way isku khatalmeen. Middan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayana de haddayba qoorta iskula jiraanba. Midii hore siday qoorta iskula jireen ayuu waqtigu ku dhammaaday. Markuu waqtigu ku dhammaadayna waa tii, maxaan ku dhaha, Washamsi madaxweyne Washamsi baa lagu qaaday, waa tuu xilka ku waayay.
Lagu kala yaaca meesha. Xasan Sheekhna waddadii la marsii rabo.
Xasan Sheekh Maxamuudna wadadiiba hadda la marsiin doona, weliba asaga 7 bilood ba hadhay ama 8 bilood ba kasoo qaad.
7 bilood oo hartay.
Haa, 7da bilood waxaa la rabaa in la mermeriyo oo hadduu dagaal dhacaya dagaal uu dhaco, kadibna muuma ay socoto bahashu. Markii la gaadho, maxaan ku dhaha, bisha May 15-keeda markii la gaadho labada kun iyo Iyo 26-ka markii la gaadho, waxaa la rabaa in la yidhahdo mandate-kii baa kaa dhammaaday, warqadaadu ma shaqaynayso, barnaamijkaadu ma shaqaynayo, niyo meesha iska carab baa la rabaa in la dhaho.
iyo 26. Dee raggan sanooyinka hore ka dhamaadeen. Maamul goboleedii hadda Siciidani hadda soo laabta mogi, ragga iyo Cabdiqaadir Firdhe cusub mogi, ragga kale waa rag maxaa la yidhahdaa Haa, mar hore ka wada dhamaatay.
Way ka wada dhamaatay. Kuwaas iyagoo ka dhamaatay haddana kama dhamaato.
Haa, waa soo taagan yihiin.
Way soo taageen, way iska wataan. Waaka Axmed Madoobe ah 20 sano u fadhiya. 20 sano.
Axmedow dee beeshiisaa taageerayso oo xillada lama taaban karo oo waa sayidkii oo lalama hadli karo oo cid markaas kusoo degi karta male oo Hawiya dulminayo, soo weerarayo oo shalayna Marixaana dulminayay.
Maya. Maya. Maya.
Marka Axmedow lama taabtaan waay.
Maya. Axmed Madoobe haddii behe kuusuma ogol yahay, wax hadda la dhihi karo beeshiisa 100% taageersan ma jirto. Dad badan oo taageersanna waa jiraan, dad badan oo kasoo horjeeda oo Xamse Cabdibarre iyo nidaamkan taageersanna waa jiraan, dad badan oo intuba aan taageersanayna Oo kaba dhexbaxsan oo waxaan oo idilba u arka maxaan ku dhaha, shimbirayo heesa oon anu ka mid ahayna way jiraan.
oo ka dhex baxsan.
Ma Axmed Madooba, ma dowladdu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ba, ma Lafta Gareenba, ma kuwa anu uma arko shakhsiyan markii la yidhaahdo. Dad ma garanaysaa maanta Soomaaliya hogaaminayo isu keenayo uma wada arko, guud ahaanba isu wada geey. Dagaalkaan usoo noqonaynaa iyo xaaladda New Jubbaland ee la dhisayo. Horta Etoobiya waxa weeyaan iyadu mar walba waxay rabtaa meel boog ay rabtaa, meel boog ah ayay rabtaa.
Dhul dayacanay rabtaa.
Boog bay rabtaa ay mar walbaba ka dhijiso Soomaalida, meel boog ay ka gashay rabtaa. Haddii meel booga aan la helin oo Soomaalidu ay midaysan yihiin oo maciisi yihiinna, dee meel ay ka gelin ma jirto. Etoobiya waxay rabtaa khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ay rabtaa, waana wixii loo dhisayba waxan oo Ingiriiska iyo iyadaa ka dambeeyey. Kow, waxay kaloo rabtaa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka isku dhacay rabtaa. Waxay rabtaa, maxaan ku dhahay, maamul goboleedyada iyo Soomaaliya, aduu ummadda Soomaaliyeed oon weligeed heshiininba iyadu yaa qorshaheeda ah.
Dee idana dhibaatada ku bilaabato hata hadda gobol gobol iyo qabiil qabiil u kala socdaan oo dhibaatada way gaartay.
Ayaduna way kala socotaa oo wata hadda nimankii
Dulmiga ay geysanaysa maanta waa ta haysta.
Haa, nimankii Tigreega ahaa wakaa dowlad gaaray ku Dowlad gaaray ku Amxaaridan oo loo maara la'yahay.
Waa loo maara la'ya. Amxaarada waa loo maara la'ya.
Eritreyankii hadda la kariyo dagaaladii ugu cuslaa waxay ka socdaan, maxaan ku dhaha, Walayti iyo deegaankan maxooga Amxaaradu ka socdaa ee weliba Addis Ababa aan kasii fogeyn.
Weliba waxay leeyihin Eritrea kusoo biirta dagaalka.
Haa, waa kuwan calaacalkoodii baxaya. Marka waxa weeyaan nimankan Itoobiyaanka ah waxay noqdeen niman fidnawadayaal Geeska Afrika ayay noqdeen. Tigreeguna tabtaasoo kale unbay ahaayeen. Nimankii Tigreega la odhan jiray yaa nimankan Oromada yar dhaamay. Waxay ku dhaameen at least maya, xataa afar geliyaane laakiin dardarka faraha badan ee dhala'aanta ah iyo bad baan tegaynaada ma ayna lahayn nimanku.
Wadamada dariska ka nabadgeli jira oo afar geliyaane, laakiin badan qaadayna ay kan ma dhihi iyo badan qaadanayna Si dadbana wax ugu dhex jireen.
Si dadban oo tartiibahoo bahalkii ah Oo xaleedaysan ayay Soomaalidii meel walba u kala geynayaan, iyaguna khayr mayna qabin.
oo xeeladaysan.
Marka isku soo wada duuduub, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay tashi bay u baahan tahay. Jubbaland dagaal uu ka dhicay anuusan aaminsanahay. Mar haddii ra-iisul wasaaraha iyo ninkii ah Fartaag oo madaxweynaha New Jubbaland loo wado iyo maamulka halkaa laga dhisi doono iyo Mahadsa la tegi doonaan.
Imaha salaada ay tegi doonaan.
Hebelka Axmed Madoobena ciidan buu kusoo dhardhaari doonaa, wixii hore ka joogay Wuu kasoo dhawaxayn doonaa.
Itoobiyana garab ay siinaysaa.
Nimankan Oromada hadda Etoobiya anuma dheheen, nimankan Oromada ana oo in badan intii lasoo
Saraakiishada dollar ku shirsan yihiin ilaa shalay maanta.
Intii lasoo gacan qabtay nimankan Oromada wada afka guduudan oo af loo sameeyey oo luuqad loo qoray oo lasoo gacan qabtay oo sida loo dagaalamo la baray, maanta markii ay xukunkii iyagoo la gumaysan jiray Markii xukunkii dalka Etoobiya ay gacanta ku dhigeen, cadowga koowaad ka dhigtay Soomaali. Horta waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku sallido ama Tigray ku sallido ama Amxaare Ilaahay ku sallido.
Kuleylka ha arkaane.
Oo waxba iska celin mahayaana, sidii loo gumaysan jiray loo gumaysto, weliba dusha looga kaadiyo. Markaas ayagoo afguudan dhihi doonaan, maxaan ku dhahaye, Soomaaliyana taageera.
Aad iyo aad iyo aad, Fargodo.
Haddana maanta Soomaalidii bay kala geynayaano, Soomaalidii baa laga kari la'yahay. Marka Jubbaland, meesha New Jubbalanta dagaal baa kasoo socda. Waan ogaan doonaa cidda ku raysa ninka lagu magacaabo Gooni.
Fargodow, Laascaanood haddaan tagno, waxaa leeyahay waxaa waaye garaadadii iyo dadka mas-uuliyiinta iyo Cabdiqaadir Fadhi ilaaladii waa laga bedelay. Waxaa la sheegay hay-adda NISA ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya inay digniin soo saartay in Somaliland iyo Puntland ay qorsheynayaan inay markaa ay qallaas ka geystaan magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay beesha Naaliye Axmed inay qabatay afar nin oo BMBF ah oo dhar cad iska dhigayo in la xiray. Marka magaalada Laascaanood maxaa nimankan ku diray oo Somaliland iyo Puntland qallaas uga geysanayaan islada?
Horta labadan maamul ee geesaha ka ah ninka lagu magacaabo in badanna waan ka hadlay. Maamul waxa weeyaan waa niman jamhuuriyad sheegtay oo sheegay Soomaaliya inay ka go'day, uu yidhi Ingiriiska nagu soo wareejiyey, xadkii Ingiriiska baanu doonaynaa, yoocadaanu rabnaa inaan tagno, dadkan waa dadkanagii, isku dowlad, waxaasay nimankaasu qubayaan. Wadda halkaas ayay mareen. Waa niman la yaqaano wey. Oo lama yaaban anu kuwaas. Kuwaa lama yaabani. Oo waxay leeyihiin goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Jamhuuriyadda Somaliland, mana ka gu'i karaan, waa juzun laa yatajaza bay leeyihiin. Laakiin waxaan la yaabanahay nimanka Puntland baan la yaabanahay. Soo gabay ma jirin, Qabaan Bulxan baan u malaynay inuu ahaaye, nin baa jira baadida kula daydayo daalla kaa badane, soo ma jirin?
Oo inaha shabeedka aana doonayn.
Haa, gabayga nooca aha iyo horta nimankan ku sifaysan yihiin. Soomaalida markii waa la yaqaanaa, qolaba waxbay ku fiican yihiin. Waad arkaysa oo muuqaal haddaay, waxaan u malaynayaa barnaamijka intaynaa gelin ka hor ayaa waxaa jiray muuqaal haddii Eebbahay kuusama ogol yahay la weydiiyey dhalinyaro aan u malayn reer Burco, aduu Somaliland bay ahayd, laakiin waa Burco weya, Burco weya.
Burco waay, haa.
Yaa la weydiiyey qabaa'ilka Soomaaliyeed ciddaad isleedihiin madaxtinimada dalka Soomaaliya Way ku fiican yihiin.
Way ku fiican yihiin.
Marka wuxuu dad lama xaastay oo qofku wuxuu yahay waa la sheegaaye.
Reer Gadaa ku fiican.
Reer Gadaa ku fiican. Horta ninkaas ama nimankaas Isaaq ahee ee guud ahaanba halkaa degan sidoodaba waa dad runta ka hadla wey. Hadda kahor baa waxaana reer Khaatumo at least hadda maamul bayba noqdeen. Waagii hore war hadday wax uun cid la bariisaynayaan, war nimankaas baa yaa ka daris wanaagsanay, war nimankaa la bariiseeyey. Cali Khalif Gallaydhna wuuba yidhiba, waana runba. Haddiiba ay noqoto cid inay la bariisaynayeen oo maamulkood hadda maamul bay noqdeene, laakiin waagii ayna maamul noqonin baan sheegayaa hore, war nimankaas idin dhabaan dhihi jiray. Hadda maxaan oga gol leeyahay? Hadda waxaan oga gol leeyahay wiilkaas siduu u yidhi qabaa'ilka Soomaaliya waxba kuma kala qarsoono, wuu is yaqaanaa. Maxay isku yaqaanaan? Qolo walba cidda dowladda ku fiican, cidda gacanta ku fiican, cidda maxaan ku dhahay, qolo walba waxbay ku fiican yihiin. Qolo walbana salbi iyo iijaabi bay leeyihiin. Qoladan Puntland degta ee magaca aan wada wadaagno, guud wada wadaagno, marka la yidhaahdo munaafaqad, hadda waa munaafaq, magaca munaafaq markii la yidhaahdo ayagaa noo qaada.
Dee xilka jecel yihiin, munaafaqad kale ma qabaan.
May, xil sidooda baan kuu sheegayaaba. Xilku hada fiiri, xilka way jecel yihiin haddii la yidhaahdo, Mareexaan basoo xilku ma jecla.
Mareexaan way jecel yihiin, laakiin dee Mareexaanka xilka way helaan.
U fiirso, Aan kuu dhameeyo.
Mareexaan xilka guud xilka guud ay helaan.
Dhulbahantuu Dhulbahantuu maya. Dhulbahantuu xil buu helaa. Xil buu doonaya madaxtinimada dalka Soomaaliya. Wayna soo noqdeen oo ra-iisul wasaare soo noqdeen. Taliyihii sirdoonka ee dalka Soomaaliya dowladdii maxaan ku dhahaa shimbiro dusheeda aan mari jirinna taliya sirdoon bay ka soo ahaayeen. Waa nimanka la yidhahdo Dhulbahantaha. Mareexaankuna dee 21 sanay ahayn, haddana Farmaajo uga dambeeyey. Ra-iisul wasaare fara badanna way soo qaateen. Waxaa lagu garanayaa ummadda Soomaaliyeed hadda qabiilkaasi markaan isha aan fiir, yacni aan mehaaho, wax mehaah la yidhahdaa jirtay ma garan. Munaafaqad ummad Soomaaliyeed oo iiga muuqata ma jirto, waxaan xukun jacayl aan ahayn. Bal weliba iyagu waxay sii dheer yihiin xukunkooda, jacaylkooda waxaa ku laran inay dalka Soomaaliya dhistaan oy magac ka tagaanba ayaa iyaga ku laran.
Waa kuwa kuwaas.
Waa dee Gadi iyo dadkan.
Ah, Mareexaanka.
Ha. Umana kala eexanayo, bal waxaaba laga yaabaaba kuwanaaba yaan kab iyo wax isku nahay oo yaan ma garanaysa noo dhow.
Isku dhowdiin.
Yaan isku dhownahayba. Ee kuwan kale ee maxaan ku dhahay Dhulbahantiga iyo Warsangeligana yacni naasnuujin gaaran naasnuujinaya ma jirto.
Soomaalida iyaga jecel yihiinba.
Nimankaas waa niman wadaniina. Sida loo dhaho way walwaalan yihiin oo iyaga waxaa la dhaho niman ka wadanisan Dhulbahante xataa jaajuus male. Meesha qoladan kale ee maaragtay qolyahan kale jawaasiis wada leeyihiin. Ya hadda fiir beelahan Absamaha iyo kuumadaha anugu kasoo jeedo, Abxaara laga kari leeyahay, wada jawaasiis wey. Laakiin Dhulbahante jaajuus ahoo arki maysid, maxaan ku dhahay, Amxaara iyo meel xuntaaga arki maysid. Laakiin waa laga yaabaa Dhulbahante lafa yaryar oo hoose oo dhexdooda inay nag iska dhigaan oo islaayaan, waa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin gaal daba qaawan iyo gaal daba cad iyo mid daba madow iyaga oo arki maysid, u jaajuus arki maysid. Barxaankuna kuma badna. Laakiin nimanka munaafaqada sideedaba markii la qaybinayay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ina almunaafiqiina fi daraki alasfal, aayad qur'aana ahayd. Sideedaba munaafaqad aragtay nimanka Puntland aragtay.
Reerka waa ku dheeraatay, marka meesha noogu jooji Fargodow.
Ma garatay? Maya, kuma dheeran, waa sidoo yacni waxaan diidanahay sababta ay ugu diidan yihiin.
Dadka siyaasiyiinta waaye, laakiin uun inta badan shacabka
Siyaasiyiin kaliya maaha, siyaasiyiin kaliya maaha, shacabkooda xataa waa saas. Nimankan aad baan horta anu aqaanaa. Nimankan macaa dhalinyaradooda waxba isla baran jira, aad baan u aqaanaa. Xilligii hore ee halganka uu gobolka Ogaadeen ka socday xataa waan aqaanaa. Yacni waxa weeyaan munaafaqadu waa yacni waa manbacul munaafiq wey, waa isha ay kasoo burqanaysa wey. Marka qoladan waxaan leeyahay, Warsangeliga iyo Dhulbahantihii iyo nimankan hadda, maxaan ku dhahay, magaciisiiga, war inta aad iska ilaalinaysaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, intaad iska ilaalinaysaan nimankaasi iidoor, intaad iska ilaalinaysaan, kuwana ka munaafaqad badan kana khatar badan anugu.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Oo arki doona wax kasoo kordha barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lama kulmi doono. Fi amaanillah.